Dugsiga Kaafiye oo bixiya xirfadaha kala duwan ee gacanta ayaa magaalada Hargeysa xaflad ugu qabtay dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa. Dufcaddaasi oo u badan hablo ka bartay cunto karinta, xinaha, qurxinta iyo farsamooyin kale oo kala duwan. Fadxa Xasan Cismaan oo ah maamulaha guud ee dugsigani ayaa ugu horreyn ka warbixinaysa qeybaha dugsiga iyo xirfadaha kala duwan ee lagu barto.
Waxaan u mahadnaqayaa ardaydaydii sida fiican ee maamuuska leh ee sharafta leh wax iiga baran jirtay dugsigayga Kaafiye. Waxaa ka mid ah xinaha, isqurxinta oo ka mid ah. Waxaa kaloo lagu bartaa keegaga iyo decorationka, sharaxaadda iyo diyaarinta aroosyada, keegaga aroosyada, dawaarka, dhammaan xirfadaha gacantu intay ka kooban yihiin ayaa dugsiga lagu bartaa. Dugsigu wuxuu hiigsanayaa, uu hiigsigiisu yahay hadda maanta halkan uu taagan yahay inuu kasii kordho oo uu kasii bato, uu faracyo badan yeesho oo arday taya leh oo dalkeennan iyo dadkeennanba mustaqbal u leh uu soo saaro. Taana waxaanu ka sugaynaa maamulkeenna iyo dowladdeennu insha Allah biidnillaah inay nagala garab istaagaan iyo waalidiinta ardayda kusoo tacabtay. Waxa kale oo waxoogaa aan doonayaa inaan taabto dugsigu markii koowaad 2015-kii bishii sideedaad aasaaskiisii uu hirgalay inuu dugsigu shaqeeyo oo uu soo saaro adeegyadan uu arday helo ayay ahayd. Waxyaabo fara badan oo carqaladaa ayaa ka horreeyey oo na soo maray. Dugsiga aasaasidiisa intaanu soo shaac bixin waxaanu bilownay amba higsigiisa aanu bilownay inaanu hamiga saarno, aanu hadafkayagu noqdo 2016-ka bishiisii lixaad, taasoo ah inaanu daydayaynay meel ku munaasiba, meel ardaydu ay wax ka baran karaan, goob looga baahan yahay adeegan, waxyaabahaasoo dhan annagoo u eegayna. Alxamdulilaah waan helnay intaasoo dhan, goobtii ku koobnayd iyo goobtii ku habboonayd in waxbarasho loogu bixiyo ardayda. Maanta waxoogaa kolle waan afeefanayaayo, waxoogaa hadalku wuu iskaga kay dardarsoomayaa, waayo dhade waxaan dareemayaa farxad aada u fara badan.
Mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa qaar ka mid ah ardayda dugsigani ka qalin jebisay.
Waxaan aaminsanahay runtii xirfadaadaasi kuwa jaamacadaha kale ka soo baxay inay ka qiimo badan tahay. 6 bilood baa dhiganayseen, 6daa bilood qofka 4ta sano dhiganaya ama 3da sano idinkaa ka fursad fiican. Maanta waa aragteenoo hadday dawaar tahay iyo hadday tahay guryaha qasabad yaroo kaa xumaataba dee cid ajaanaba baa loo yeedhaa. Markaa xoogga waxa saartaan intaa laydin baray in ka badan. Farsamada gacantu waa fara ku hayne inaad ku kordhin kartaan.
Sidaa ka warqabtaan, arday fara badan oo jaamacadihii ka baxay oo milyanisa oo akaademiga oo waxa weeye levelada jaamacadaha lagu dhigto iyo aqoonta noocyada kala gedisan xambaarsan baa maanta iyagoo dalkeenna jooga haddana aan nasiib u helaynin inay aqoontii ay barteen meel kaga wada shaqeeyaan. Adduunkana sideeda bannaanba marka milyanistadii ay meel ka soo wada baxaan ee fiilal isku mid a soo wada bartaan, looma wada helo intaasoo fiil oo isku mid ah bosishano iyo xafiisyo ay wada fadhiistaan. Mar haddaan taa la helaynin ama se ay dhib noqonayso, waxaa lagaga dhargayaa qofkii bini aadana ee wax bartaa uu ku dhargayaa oo la hubaayo aanu habeenna ku badaynin waa farsamada gacanta.
Aada uga mahad celinaya maamulahayga mar walbana garab taagnada, mar walba nagu dhiirigelinaysay inaan wax barano oo si aada iyo aada u wanaagsan noogu hagarbaxaysay mar walba.
Aad baan usoo dhaweynaynaa 100%. Maanta waxaan jeedaa caawa farxad weyn baan ula qaybsanaynaa ardaydaa qalin jabinaysa ee isugu jirta qaybaha xirfadaha, hadday tahay cunto karintii, hadday tahay xinihii iyo waxyaabihii kale la midka ahaa.
Maanta dhamaysatay xirfadaha waxa ee kow marka ugu horeysa horta waxaa xirfadda aad ka helaysaan kalsooni nafeed, inaad naftiina ku kalsoonaataan ood ogaataan aad qof shaqaysan kara oo xirfadle aad tahay.
Waxaana munaasabaddu intii ay socotay lagu soo bandhigay cuntooyin iyo farsamooyin kala duwan oo kale oo nolosha aadamaha u muhiim ah oo dugsigani lagu sameeyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.